Sidaynu wada ognahay, dastuurkana ku taal, madaxweyne ku-xigeenku waa kusime. Awood madaxweyne marna ma leh, sababtoo ah madaxweyne looma dhaarina, ku-xigeen baa loo dhaashay. Sidaa darteed madaxweyne ku-xigeenka annagoo xurmaynayna oo tixgelin u hayna, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, shaqadaada ku ekow, dalkana qalalaasaha ka daa. Waddanku waxba kuma kala qarsoona. Waa ognahay gruubka maanta laga adkaaday oo 24-ka cod helay ugu badnaan inaad qayb ka tahay, annagu waa ognahay, waxba qarin mayno. Dalakan haddaan la ilaalin oo aynaan wada ilaashan, qof iyo labo waa horey hadday wax u dhimi karaan wax u dhimi lahaayeen. Dadka Puntland dad isku duuban oo isku mida weeye, mana ogola in cidi khalkhal geliso ama dhibaatayso. Sidaa darteed aqalkii hoosena haddee 24-kaasaa kaaga horreeya oo golaha muxuu ahaa golaha shacabka Soomaaliya oo berri isna doorashadiisu dhacayso, tan madaxweynahana 24-ka iyo wax lamida kaaga horreeya. Marka ha noqon bil saddex gurigaagana waa kaa wadaa, guri kalena kuma geyso baa leeyihi. Arrintu yay gudcur indhaha ku caddayn. Waxaa la rabaa inaad dalka qalalaasaha ka daysid, adiga iyo ciddii kale oo gacan kugu siinaysa ama meelaha muska ku naban. Waxaan leenahay waa idiin jeednaaye, ka daaya dalka dhibaatada. Dadka Puntland dhibaato uma baahna, dalka belo kama jidho. Kuwii odhan jiray baad la mid noqotay Puntland badbaaday u baahan tahay. Puntland ilaah baa badbaadshay, ninna badbaado ugama baahna. Idinku naftiinna badbaadiya, qoladiinna meelaha kale ku xidhan oo ka amar qaadataa. Madaxweynaha Puntland waxaan ku bogaadinayaa go'aankii uu xalay digreetadii uu soo saaray oo sharciga waafaqsanayd, aniga oo diidan kana soo horjeeda tii madaxweyne ku-xigeenku soo saaray oo ahayd khalkhalgelin iyo dadka in qoorta laysu suro oo qof baaga muddahayo kob cidlaa joogay la yidhaahdo xil baa lagu dhibay beena, oo markaa dadkii beelbeel iyo qof qof madaxa laysugu gesho, waxaan sharci ahayn. Golo wasiirood oo madaxweyne soo magacaabay maahee, dowlad dhisnayd oo dhexda lagaga jiro weligeed lama arag 20 qof isku mar lasoo magacaabay. Sidii macnaha in dalka lagu feegaaro. Marka ma aqbalayno, mana ogolaan karno, mana aqbali doono haddii Alla idmo. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan xildhibaanka inaan uga baxo haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay dadka Puntland ha ilaashadeen wadajirkooda. Madaxweynaha Puntlandna dad baan ka maqlaaya, dan gaara buu ku maqan yahay. Soomaaliya oo dhan danteedii iyo masiirkeedii buu horeyna uga qayb qaatay oo kow ka ahaa, maantana ku maqan yahay. Ninkii maanta dhabar jabiyaa meel buu ku qoran yahay, kii gacan siiyaana meel buu ku qoran yahay. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin saxaafadda iyo.